Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ka baxsaday magaalada Kismaayo, isaga oo ku wajahan ama aadaya mid ka mida dalalka Etoobiya ama Kenya. Faahfaahin ku saabsan sida Axmed Madoobe uu ku tegi karo Kenya ama Etoobiya ayaan xogo iyo macluumaad dheeraada kaaga haya. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xilli dowladda Soomaaliya ay waaran soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe, dastuurka iyo sidoo kale sharciga dowladda federaalka muxuu ka qabaa, ama sidee Axmed Madoobe dowladdu ay gacanta ugu soo dhigi kartaa? Ma fududahay in madaxweynaha Jubbaland lasoo xiro? Faahfaahin iyo warbixin xasaasi ah ayaan kaaga hayaa arrintan. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ciidanka Gorgor iyo Haram Cad oo kusii dhowaanaya deegaanka Buulo Xaaji oo ciidanka Jubbaland ay ka difaacayaan magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan eegaynaa. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaatay go'aan qaraar oo ah in uu isaga baxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama dowladda Soomaaliya ay culays soo saarayso magaaladaasi. Xogaha sidaan ku helnay, Axmed Madoobe ayaa hadda damacsan ama raba in uu tago ama uu u baxsado mid ka mid a dalalka Kenya ama Itoobiya si uu markaasi isaga yareeyo culayska dhinaca dowladda uga imaanaya. Ogow ku darso, waxay xogtu tilmaamaysaa in Axmed Madoobe oo keliya iyo ciidan yar oo aan hubaysnayn in ay aadi doonaan labadaasi dal aan idiin sheegay midkood, si uu halkaasi uga hago ciidanka Jubbaland ee hadda horfadhiya ciidanka kale ee dowladda, kuwaas oo difaacaya Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe intaba. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee Axmed Madoobe uu ku tegi karaa ama uu u aadi karaa Etoobiya iyo sidoo kale Kenya? Marka hore, dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cunaqabatayn dhinac kasta ah ayaana la saaray Kismaayo. Xitaa ma jirto diyaarad Kismaayo kasoo bixi karta oo meel ka mid a Soomaaliya aadi karta, waana culayska ugu adag ee Axmed Madoobe haysta. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu Etoobiya ama Kenya uu ka geli karaa dhinaca xuduudda ay dalalkaasi la wadaagaan Soomaaliya. Tusaale, Axmed Madoobe haddii uu diyaarad qaato ama uu dhinaca dhulka ah uu markaasi adeegsado oo uu safar dheer galo, waxa uu ka degi karaa Doolow oo Gedo ka tirsan. Halkaasi dowladda ma haysato ama kuma xoogana, maamulka halkaasi ku suganna waxa ay si toosa uga amar qaataan Axmed Madoobe. Sidoo kale Luuq ayaa ka mid a meelaha uu tegi kara Axmed Madoobe oo uu safar dhulka ah ku tegi karo. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu tegi karaa magaalada Beled Xaawo oo aysan dowladda ku xoog badnayn ama maamulkeeda aysan ka talinin. Ilaa iyo hadda saddexdaasi degmo aan kuu sheegay waxay si toosa uga amar qaataan maamulkooda Axmed Madoobe. Xitaa shalay banaanbax lagu taageeraya Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay Kismaayo, oo hadda waxa uu diyaarinayaa qorshahaasi haddii xaaladda ay ku adkaato. Haddii Axmed Madoobe uu tago Beled Xaawo ama Luuq ama sidoo kale Doolow, wuxuu geli karaa Etoobiya ama sidoo kale Kenya, halkaasi ayuuna kasoo hagi karaa ciidankiisa. Dowladda Soomaaliya waxay hadda awooddeeda oo dhan isugu geynaysaa halka loo yaqaano Badhaadhe ama deegaanka Raaskamboni oo ay ciidankii ugu badnaa dowladdu geysay. Saacadii lasoo dhaafayna ciidanku waa ay isfidiyeen oo fariisimo badan ayay samaysteen. Axmed Madoobena waxa uu ciidankii ugu badnaa uu soo dhoobay halka loo yaqaano Buulo Xaaji oo ciidankiisa ay ka difaacayaan Kismaayo. Axmed Madoobe saacadii lasoo dhaafay wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Jubbaland oo uu kala hadlay xaaladda soo korortay iyo duulaanka dowladda ay qorsheynayso inay ku qaado Kismaayo. Sidoo kale wuxuu kulamo aan kala joogsi lahayn uu xalay la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee halkaasi jooga, kuwaas oo iyagana Axmed Madoobe difaacaya, sidoo kalena dowladda maalmihii lasoo dhaafay eedeynayay. Xaaladda hadda ma sahlana.
Oo mar kasta dagaal ayaa la filan karaa, inkastoo dagaalo goosgoosa ay si toosa u galeen ama uu u dhex maray ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo dhinaca ah iyo ciidanka kale ee Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe meelaha uu aad isaga adkeeyey waxaa ka mid ah dhinaca xeebta iyo sidoo kale dhinaca Buulaxaaji oo hadda ciidamo badan ay u joogaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, dagaal dhiig badan ku daato ma dhex mari doonaa ciidanka Jubbaland iyo kuwa kale ee dowladda? Jawaabta oo kooban waa haa, haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhiga adeegto ama ay sii wado ciidanka ay ku daabulayso deegaanka Raaskamboni, halkaas oo Axmed Madoobe dhankiisa uu ku xoog badan yahay. Haddaba Axmed Madoobe haddii uu ka baxo magaalada Kismaayo oo uu tago mid ka mid a dalalka aan idiin sheegay ee Kenya ama Itoobiya, waxa uu halkaasi ka soo hagi karaa dagaalka, sidoo kalena waxa uu ka badbaadi karaa iskudayga dowladda hadda ay ku doonayso inay kusoo qabato Axmed Madoobe ama ay kusoo xirto. Golaha wasiirada ayaa waxa ay amareen ama ay ka codsadeenba garyaqaanka guud ee dowladda in uu dacwad kusoo oogo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si dowladdu ay tallaabo militari u qaado ayna usoo qabato Axmed Madoobe. Haddaba adigu sidee u aragtaa tallaabada ama qorshaha dowladdu ay wado iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadayso magaalada Kismaayo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faalada ayaadna noogu reebi kartaa. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna dowladda Soomaaliya xilli ay qorsheynayso inay soo xirto Axmed Madoobe ama waaran soo qabasho ay u jarayso, dadku badankood waxay isweydiinayaan, dowladdu sharci ma u leedahay inay soo xirto madaxweyne maamul goboleed? Waa su-aasha ugu badan oo dadka isweydiinayaan. Dastuurka Soomaaliya iyo sharciga dalka u yaalla muxuu qorayaa oo ku aadan soo qabashada madaxweyne maamul goboleed sida Axmed Madoobe? Sidoo kale ma fududahay in Axmed Madoobe ciidanka dowladda ay gacanta kusoo dhigaan? Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya Axmed Siciid Axmed.
Miyaa la soo xiri karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Muxuu ka qabaa dastuurka federaalka habka loo soo xirayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada haddii faldembiyeed lagu soo eedeeyo? Maxay yihiin qodobada sharci ee ka dhalan kara xarigga Axmed Madoobe? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan laba qodob oo ku saabsan habka sharci ee lagu soo xiri karo madaxweyne dowlad goboleed haddii faldembiyeed uu galo. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna waan isla arki doonaa. Daawo warbixintan, like noo saar oo sii share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Su-aasha ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in la soo xiri karo iyo sida arrintan loo wajahayo waxay ku xiran tahay dhowr qodob oo sharci iyo siyaasadeed oo muhiim ah, waana in si qoto dheer loo fahmo nidaamka dastuuriga ah, awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo nidaamka garsoor ee Soomaaliya. Haddaba miyaa la soo xiri karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Axmed Madoobe oo ah madaxweyne dowlad goboleed waxa uu leeyahay immunity ama xasaanad inta uu xilka hayo, waana arrin ay ku murunsan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba si kasta oo ay ahaato, sharciyan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya kuma qeexno ama ma xusayo qaabka iyo habka loo soo xirayo madaxweyne dowlad goboleed haddii faldembiyeed lagu soo eedeeyo ama uu sameeyo wax xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaase tani ay keeni kartaa baahida loo qabo in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah. Su-aal kaloo labaad, Soomaaliya miyay leedahay maxkamad dastuuri ah? Maantadaan la joogo Soomaaliya ma lahan maxkamadda dastuuriga ah ee ku xusan dastuurkayna, waana qodob xasaasi ah oo dowlad kasta ay ku fashilantay inay dhisto maxkamadda dastuuriga ah. Laakiin sida marar badan la arkay, beddelkii maxkamadda dastuuriga ahayd waxaa hadda qaadanaya oo u shaqaynaya hab sidaasa maxkamadda sare ee dalka, iyada oo matelaysa garsoorka dalka ayay u shaqaynaysaa qaabka maxkamadda dastuuriga ah. Garsoorka in madaxweyne dowlad goboleed lasoo xiro waxay u baahan tahay amar maxkamadeed oo ka soo baxa hay-adaha sharciga ah ee awoodda u leh. Tanina waxa ay ku xirnaan doontaa sida arrinta loo marayo nidaam sharci oo hufan iyo dhammaan qodobo kale oo la xiriira hanaanka sharciga ah ee dalka. Dastuurka kumeelgaarka ah iyo habka federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in dowlad goboleedku ay leeyihiin maamul madax bannaan oo u gaar ah. Madax bannaanida dowlad goboleedyada. Jubbaland waa dowlad goboleed leh dastuur u gaar ah iyo hay-ado sharciyadeed oo ku dhisan habka federaalka. Dowladda dhexe waxaa keliya ku faragelin kartaa maamul goboleedyada marka ay jirto xadgudub sharci Oo cad ama heshiis la gaaray oo laga baxay, ama in madaxweynuhu uu sameeyo wax baalmarsan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobada kale oo la xiriira diinta dalka, iyo xadgudub kasta oo dowladda federaalku ay u aragto inuu wiiqayo hanaanka dowladeed ee dalka. Haddaba golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay hanaanka dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaga oo sheegay inaanay ahayn doorasho balse ay tahay iscaleemasaar. Goluhu waxa ay garyaqaanka guud ee dowladda ay ka dalbadeen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwo sharciyadeed la xiriira doorashadaas iyo in hogaamiyaha Jubbaland uu ku xadgudbay hanaanka doorashada dalka. Haddaba lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, hase yeeshee xiritaanka madaxweyne dowlad goboleed waxay u baahan tahay qodobo badan oo sharci ah oo lees waafajiyo iyo in maxkamadda sare ee dalku ay soo saarto hanaanka lagu soo qabanayo iyada oo lagu soo eedeynayo qodob sharci ah oo muuqda. Si kastaba dastuurku ma qeexayo hanaan sharci oo lagu soo xiri karo haddii ay galaan faldembiyeed, laakiin dastuurku waxa uu siinayaa xasaanad. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu Axmed Maxamed Islaam hogaamiyaha Jubbaland in la soo xiro? Sidee ayayse suurtagal ku noqon kartaa? Aragtidaana la wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share garay. Waa mahadsantiin.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Haddaba dhammaan wararkaan idinla wadaagna waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa tallaabooyinka saacadii lasoo dhaafay ay labada dhinac qaadeen? Sidoo kalena dowladdu ma ku guuleysan doontaa damaceeda ku aadan inay soo xirto Axmed Madoobe, sidoo kalena ay la wareegto Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo.